La joogtaa fanaanadeenna Caashikeen Maxaashi, heesta dabcan caanbaxday ee Baddeeduna ii Baahan. Caashikin, TV qaranka laga daawanaya, balse dhowow, heestan waa hees maanta qof walba khiira gaalgelinaysa. Waxaa ku sugan tahay garoonkan oo baanbax uu ku socdo. Kawana, Casha?
Runtii maanta lama soo koobi karo dareenkayga. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin difaaca dalkooda. Ha sii laba laabaan waajibkooda qaranna ha gutaan. Soomaali way isdirirtaa, ayada way isku mashquushaa, laakiin markii ay noqoto taaka ama bad ama biyo waddankeena ka mida la qabsado ama lagu soo duulo, way isdifaacdaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha feejignaadaan, mar walbana difaaca dalkooda diyaar ha u ahaadaan.
Heestan heestaha kale si gaar maxay kaaga duwan tahay dareen ahaan?
Heestan waxay iiga duwan tahay waa difaaca dalka, waa difaaca dalka ay heestan ka turjumaysaa. Mararka qaarkood haddaad fiiriso dareen ahaan, aniga markaan qaadaya xitaa waa qiiroodaa.
Erey ahaan ereyada kuwiisa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah: qarankani bee ma noqon, dhulkayguna ma galo, madayduna baadayduna maaha.
Waagii daawadayaal, waxay ahayd fanaanadeenna Caashikeen Maxaashi. Weli waxaan ku sugan nahay gudaha garoonka. Hadda waxaa soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka.